Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaali Bantu ee Mareykanka, gaar ahaan Burlington, ayaa waxaa gacan ka geysteen magtii Xasan Sheekh Axmed Shiidad oo dilay qof. Waxa ayna odayaasha soo gaarsiiyeen lacag dhan 3000 oo doolarka Mareykanka. Odayaasha gacanta ku hayay qasnada magta ayaa waxa ay maanta isugu yimaadeen shir jaraa'id oo ay ugu mahadcelinayaan jaaliyadda soo dhiibay lacagtaasi 3000 ee doolarka Mareykanka. Waxa ayna baaq u direen bulshada Soomaali Bantu ee dalka Mareykanka. Shirka jaraa'id kadib ayaa waxaa warbaahinta SBTV ka hadlaya odayaashii shirka jaraa'id qabtay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Insha Allahu tacaala, fadhigan fadheyni may ete migtii oo ku socdayti oo Bantu iyo reer Ugaadeen, gaar ahaan Maxamed Suwiir. Qaybta koowaad iyo nin dhammaati, qaybta labaad iyo hadda ka jirna waaye. Qaybta labaad dadkiina iska gacansiihan ayaa marka ka bilaabane. Qaybta labaad gobolka Barmenda oo lacag ka hayno $3000 oo ayaga soo dhiiben, annaga hadda gacanta ka hayno soo deerti. Marka koowaad mahad celiyaan. Intaas kadib may rabee gobolada kale sidii Barmanta walin dhiiben oo kale in walaalahooda ama walaalkooda kasa taageeran oo migtalan haysida. Qaybta koowaad maca hadday qaybta labaad ka jirna. Sidaa daraaddeed qaybta labaad ayaga may ka hayna $3000. Ma rabna marka in inti Bantu ee oo gobolada America ama meel kasta biruugan ina kasa taageeraan. Hadaladii kale dheeraad ninkan walaalkee faahi doone, insha Allahu tacaala.
Waxaa salaamanay dhammaan Jareerweyne, Soomaali Bantu, Shambara, meel kastoo idinka ku noolaan adduunyada korjeesiin salaamane. Waxa meesha fadhiya waxa waaye magtii Xasan Sheekh Axmed Shiidaad un ololeeyey iyo fadhiyan meeshan oo Dhagaxle iyo Hagardheer iskaga jiran. Haddii Ilaahay karaalnagadoo wejiga koowaad ku gudubni. Wejiga koowaad kaalin mugle waxaa ka qaadadi sidii group Helba Xasan Ohio, Columbus, tuulada Makalango, group Jubba an Shabeelle iyo kaalin ka qaadaden. Ilaahay waa kuuroon yahay. Wejiga koowaad ahay ku gudubni, hadda wejiga labaada an gudubni. Wejiga labaad kaalinta inku horeeye waxaa noo soo deerti gobolka Vermont, Jareer Weynaha degan ee noo soo deerti kaalinta koowaad $3000 iyo nasoo deersiyen. Hadda gacanta ka hayn haddii Ilaahay karaal nagad oydan ka maxad celiyaane walaalahayna oo magtas kaalin wiinka jeysiden. Gobolada kalena waxaa ka rabne ayagana sidii oo kale ini kaalin ka qaadada. Yarkan Jareer Weynaha e, Baantuuga e, Shambaraha e, oo nin Ogaadeen Maxamed Suweer ee gurije kusoo weerariyo iska dhiciyi magtis ina nin hayside. Marka gobolada kale waxaa rabnay ayagana sidii hadda Vermont amal iyana kaalintii inay qaadadan si magtan ninka bato Jareer Weyne dhiirigelin nagato. Ilan gadaal gacan gadaal ka absadoyta waxa waaye ma dhiirinta. Haddii kan maanta la badbaadiyo, la fursado, beri ki kalena dhiiride. Marka waxaa rabaa in haddii Ilaahay karaala nagado reer Vermont ama in laka daysido gobolada kale kaalintiyo qaadadan magtan si laka biyi faday farje gadan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma alxamdulilah. Marka waxaan fadhinay hadda wadankii dadkii walaalintayna ahaayaan oo Xasan Shiikh wahiisa oo kaalintii koowaad nimoodi, kaalintii labaad oo waha ka jeysidan tiya hadda an fadhine dad walaalintayna ah Bantu Shambara eyan iyo. Marka qaalintii lamaad ka jeysidan qoladii oo wadankii Vermont la dhahaw dadho iyo marka ninkasa jeysidan haddii Ilaahay nacam dhaho mahad celin iyo annagaane aad iyo aad. Dadkii kale ka dambeeyana waxaan baahana ina kasa daysidan haddii Alla idmo. Marka yarkan walaalkayna ah walqabashadiis ina isla aragni unaka reer Bantuu ah. Marka haddana waxaan rabnay xalahii dhimagna ina la dhammaystiro haddii Alla idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, noo farxiidan, Ilaahay sinka farxiyo. Ummadda kale gobolada kale degan yagna inka dayadan rabne oo arrinta.
New Hampshire, Massachusetts, Connecticut, Rhode Island, New York, every Ohio and Kentucky, meel walba oo isin rogta dhammaanta, Wisconsin, dhammaantan kadayana kadayitan rabnen arrintan. Gobolladii kale magaajan dhown in siin diidnima ee siin sugoyne. Marka 50 gobol ee Maraykanka meel walba isin ka deginta rabne kulli Buffalo, New York wayba dhammaantiin saas isin ka rabne si degdeg.
Buffalo
Vermont may ka mahadsantahay raadka qoyinaba soo bilawti. Abaalkaas ma gudi karno, waana siin salaani 114-ka quraanka.
Kuley walaalis alxamdulilahi rabbil caalamiin, khayr sin khayr addunya aakhir khayr yani walaal jir Allah siin ka dhiko niso deeri walaagan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, siin ducaayni ducaa qabtan qeyska lamaada la gali haddii isinsa bilaabtan dadkii ani nuur walka bilaab Allah siin ka dhiko hoonan Allah fudusaayo khayr siin rajeeyaan.
Magacay Meetle Muuse Maxamed Jare Mohamed, insha Allah. Hadalna kii horaan lansi sheegi way wal hadda oo ziyaada ay ka daraan ma jiro, insha Allah. May Sheekh Ibrahim nin adeey inay lacagta Barmuuta la kasadiyay $3000 eed oo ususo qaadi oo lacagtaas ka saabsan
Alaikum salaam.
Dhacdadii Hagardheere ka dhiyaay eto, insha Allah. Anigana markhaati keena, insha Allah. Gacantii ama kalmiili isaka fadina maylana dee wal intaas ka badan oo kheer qabo in Ilaahay is geliyo. Dalkii roogtaana dalgaalo in Ilaahay siinka amaan yeelo, insha Allah. Siinsa do-aayana inagana de fadhigan hadda fadhiyana ba arrintaasa kamid ahayd do-adaas.
Iyo baabayaalkii walaalogii kulligii mahadsanteena. Amaanadii isin dirteena nisa deerti $3000 wal kasta bilaa waaye. Dara 2000 lasa bilaabi reer Makalaango sa bilaan geegina reer Bormonto. Haddana may rabna dadki kalena may in rajeena intas inka badan. Markay gacan wada jir walka gabadaana aranta aran bilaawa dadkii maanta lakafaalado waa dadka geegi laka beero sidii hadayta unu dhaangna, alxamdulilah. Kolba bedelkii meel isinka sabiitana bedelji ala siinsiyo. Owlaadin Ilaahay baarara siinka dhiko, nin walba meeli ko oomiya Ilaahay ala ku waraabiyo. Ilaahay ninkii oo muraad le muraaje maqbuul alanka dhiko, bedelji ala siinsiyo. Walaalayaal, siin do-ayni.
Kulligiina may Ilaahay siinka rajeeyo sidaasoo kale in ku dayatan iska dayatan state kastana sidaasoo kale macnaha waxa waye garab weyn ninka siitona. Arrintan diyada muhiim way, dhiirigelin way, dadka laftasho moral way. Marka may rabna in diyadaas la aruuriyo, qofkan dadka la seefgareeyo, dadka walaalahana micnaha balanta lala galayna laftasho micnaha waxa waye balantii agtayna ku fulo. May rabna micnaha waxa waye stateyada kale ayaa may ku guwaabiyey in sidaasoo kale suubiyaan. Haddii naga fadhi state kasta oo macnaha every state oo macnaha oo America ka tirsan yahay sidaas in suubiyaan. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad reer Barmuunta magac ma sheegana, si guud ahaan isan dhantan etan maylale aad ninka aad ma mahadsanteena.
Gabagabadii, lacagta magta ee hadda laga rabo ayaa waxa ay gaaraysaa 2,500,000.